Muddooyinkii u dambeeyey waynu ognahay miisaaniyadda qaranka waxaa ugu jira sanad walba xuska 18-ka May 250,000 oo doolar ku dhowaad. 250-ka kun ee doolar ee ugu jira miisaaniyadda xuska 18-ka May waxaa loogu talagalay in maalinta 18-ka May loogu qabto banaanbaxyada gobollada dalka ka dhacaya, in lagu sameeyo calamada maalintaa shacabka loo qaybinayo, in lagu qabto xafladaha kooban ee habeenka la qabto. Haddaynu walaalayaal 250-ka kun u qaybino gobol walba, lixda gobol ee dalka, gobol walba waxaa kusoo hagaagaya 50,000 oo doolar ku dhawaata. Waxaa jirta walaalayaal gobolka Awdal oo maanta ka hadlayo miisaaniyadda 18-ka May haddaynu u qaybino inta ku jirta 41,000 oo dollar baa yaa kusoo hagaagaysa. 41-ka kun oo dollar waxaa loogu talagalay in lagu qabto xaflad isku soo baxyada aroortii iyo xafladda habeenkii. Waxaan shalay toole baraha bulshada iyo warbaahinta dalkaba ka arkaynay barasaabkii gobolka Awdal oo isku duwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda kula shiray xafiiskiisa, isagoo amar ku siinaya inay waxa weeye wasaaradahoogana qurxistaan oo ay calanka Somaliland ku buufiyaan, inay calamada soo iibsadaan, inay waxa weeyaan iyagu is soo dabaraan oo ay soo abaabulaan. Waxaan weydiinayaa barasaabka gobolka Awdal, guddoomiye, bajetka miisaaniyadda 18-ka May waynu ognahay lacagta ugu jirta. Wasaaradaha waynu ognahay gobollada miisaaniyad mushaharkooga dhaafsiisan male. Wasaaradaha qaar baa lagu leeyahay layrarkoogii iyo biyihii lagu leeyahay. Waynu ogeen wasaaradda warfaafinta oo ka cabanaysa markii guddigii dabagalka ee golaha wakiiladu ay xafiiska barasaabka kula shirayeen xildhibaanadii ka socday iskuduwayaasha laamaha kala duwan ee gobolka, inay wasaaraddii warfaafintu sheegtay in aanay ku filnayn kharashaadka ku baxa, iyadoo wasaaradda warfaafinta ay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn qarankan, ugu miisaaniyad badan, ugu bajad badan, ayay haddana saa u cabanayeen. Maxaad u malaynaysaa wasaaradaha kale ee aynu ognahay xaaladooda D ilaa E leh? Waxaan leenahay guddoomiye, kaama qabato laba xaaladoodba gobolkan kaama qabtaan inaad wasaaradaha aynu ognahay bajetkoogu aan dhaafsiisanayn leydhkooga iyo biyaha iyo kirada aan dhaafsiisanayn inaad tiraahdo calankiinii iyo buufinta xafiisyadiina soo qaata, miisaaniyaddii qarankana ay lacagtii ugu jirto. Hadalkaaga weli waxaa ku jira guddoomiye inaad tiri waxaa Hargeysa inooga imanaya inaan ku xisaabtamin. Waxaa Hargeysa ka imanaya waa bajetkii iyo miisaaniyaddii qarankii gobolkani xaqa u lahaa. Halkee la geenaya markaa? Markay wasaarad walba ay soo habaabusho lacagtii bajetkee loogu talagalay, halkee la geenaya? Waxaan aad iyo aad uga xumahay inuu mas-uulkii gobolka ugu sarreeyey oo waxa weeyaan dee waxaa ku hadlay, isagoo ay ahayd inuu laamaha gobolkan dhismahooga, horumarkooga, sidii miisaaniyadda kor loogu qaadi lahaa, mashaariicda gobolka kor loogu qaadi lahaa inuu ka shaqeeyo, inuu dib u hagardaameeyo wax looga fadhiye maahayn. Waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa ganacsatada gobolka Awdal. Waynu ognahay ganacsatada cashuurta dhabarka lagaga jibiyey, iyadoo sixir bararkii jiro, shidaalkii qaaliyoobay, waxa weeyaan ascaartii dalka iyo sarifkii aan ognahay halku marayo, in maanta haddana la yidhaaho waad lacag baad bixinaysaan, wax ka qabta maaha. Waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada gobolka, xaq laydinkuma leh in cashuurna laydinka qaado oo maalinta aad bixin weydaan idinkana laydin xidhxidho, laydinka xishoon, albaabadiina lasoo furto. Maalinta ay waxa weeyaan 18-ka Meeyo aad cashuurtii dee lacagta laynagu horreeyey lagu bixin lahaana laydin yidhaha soo bixiya. Waxaan leenahay haddaad wax bixinaysaan, masaakiintaa Waaheen ee dabka ku dhacay wax ka bixiya, dadka ay abaartu ku dhacday wax ka bixiya. Intaa markaan ku dhaafo, waxaan ognahay dalka gobolka Awdal xaaladaha ugu dambeeya ee ka jiray. Gobolka Awdal waxaa lagu yaqaanay gobol nabdoon oo wanaagsan oo nabadgelyo leh. Waxaa iminka soo taraysan waxyaabo fara badan oo nabadgelyada khalkhalinaya. Waxaynu aragnay oonu ognahay in degmada Baki ay ka jireen qalalaas. Hal maalin oo bara saabku ka hadlay ma jiro, hal maalin oo aynu ka aragnay TV-ga isagoo jooga ma jirto. Dad baa isku go'aya, dad baa dhaawac dhakhtarka u yaalla, ciidan baa la dhaawacay. Hargeysa golihii wakiilada ka hadlaya, isagu hal maalinna kama hadal. Waxaan leenahay guddoomiye, shaqadaadu waxay ahayd inaad amniga gobolka ka shaqayso, ma ahayn inaad Hargeysiya Boorama ka lama noqoto. Waynu ognahay maalmaha ciidda barasaab walba gobolkiisu joogaa. Barasaabkii gobolka Awdal Booramana kuma ciido, meel kalena kuma ciido. Wuxuu gobolku ka tagaa, meel kale kusoo ciidaa.
Gobolkani wuxuu noqday gobol aan u tirsanayn dowladda. Hadduu u tirsan yahay, de waa lala xisaabtami lahaa. Agaasimayaal guud baa gobolka loo soo diraa. Berigii hore gobolkani wuxuu ahaan jiray gobollada waaweyn ee wasiirada ugu badan tagaan, laakiin maanta ciiddii u dambeysay waxaan arkaynay in agaasime guud, laba agaasime loo soo diray. Taasina ma qabato gobolka. Waxayna na tusaysaa muraayadda gobolka Awdal uu xukuumaddu ka daawanayso. Waxaan leenahay gobolka Awdal wuu tashan doonaa, heeryada saaranna wuu iska qaadi doonaa. Waxaan ugu dambayn kusoo gabagabeynayaa, waxaa jiray dad ka cabanayay beerahoogii in laga dhigay danguud. Beeraha waanu ognahay, waxna waa danguud oo marka beeraha waxa weeye la nashqadaynayo, waxna danguud baa loo gooyaa, waxna waa dadka yaa ka shaqayso, waa la dhisaa, waana la iibsadaa. Beero iyo jagooyin saddex goor gacantii saddexaad maraysa in maanta waa danguud la yidhaah ma qabato. Waxa weeyaan dadkii iska lahaa 200 oo qof ayaa lagu caydheeyey meel halkaasoo la yidhi waxaa laga dhigay, waxaa laga dhisayaa dhakhtarka TB-da. Dadkii gacantii saddexaad bay maraysaa, sharcigoogii oo sharciyeysan oo dowladda hoose u sharciyeysan oo maayarkii degmada hore ku saxan yahay haystaan. Waxaan leenahay dadkaana dhulkiina xaq laydinkuma leeyahay in laydinka qaadee, ilaashada. Cid sharci xoog idinkaga qaadi kartaana ma jirto. Xoolaha aad leedihiin cashuur baad ka bixisaan, ardiyad baad sanad walba bixisaan, bil walba waxaa laydinka qaadaa waxa weeye macaash baa laydinka qaadaa. Waxaan leenahay waxaasi kama qabato gobolka. Mas-uuliyadda ugu weynna waxay saaran tahay guddoomiyaha gobolka. Oynu ognahay maanta in isagii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba aanay gobolkan joogin. Guddoomiye ku-xigeenkana lama arko, guddoomiyahana lama arko, nin xogeeyaa ka shaqeeya xafiiska. Dee gobolka waxaan ku tirinaya inuu stakeholderkii Somaliland meesha lagu aasaasiyey ma ahayn maanta inuu dowladnimadu ka muuqan weyn. Waxaan leenahay dib ha la isugu noqdo.